Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Dr. Firdowsa Cabdisalaan, ah nutritionist and dietitian. Waxaan ka hadli doonaa, waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkeeni Ramadaanka Doctor Firdowso. Waxaan ka hadlaynaa sambuuska ama cunto kastoo shiilan inaan qaadan karna Ramadaanka, inaadan qaadan karin. Haddaa idin dhaha ka taga, kama tagaysaan, laakiin waxaa idin leeyahay ugu yaraan sambuuska weyga u sameynayna aan hagaajino. See u hagaajinayna? Haddii lacala sambuuskeena uu yahay midkii saliid la gelinayay, kaas totally qalad waaye. Qalad waa markaa idin dhahay dheefshiidkeena uma fiicna, caloriegiis wuu badan yahay, inuu miisaan kugu kordhiyo maahan, wax kale ma keenayo, inflammation badan ee leedahay saliid cadeyda isticmaalayna. Marka haddii bedel aa heli karan oo ah isla sambuuskii, wax qaldan hanoo ahaado burka, laakiin hilibkii wixii ku jiro dhan wax fiicnaay waaye, wax badan nagama haleyna. Laakiin waxaan u baahnaa inaan u isticmaalno foorna. Haddaa u heli karno way fiicnaa lahayn. Waxyaabaha la shiilo oo dhan, chicken hadduu yahay, hilib hadduu yahay, kalluun hadduu yahay, kulligood waxaa fiicnaa lahayd haddaa qofkii uu foorno uu heli karo ama uu huurin karo kaleeto. Kalluunka oo kale, malaay oo kaleeto waa la huuriya, uu huuriyo qofkii, waa dhadhankooda wuu fiicnaanaya. Wax biyo lagu kariyo dhan ma wada cuni karna, waa ognahay, laakiin waxaan ka wada haddii foorno loo helo, wixii la marinayo la wada mariyo, kulligood waxay noqon doonaan wax caafimaad qaba inay noqdaan. Saliid ay qaadanayaan way ku yaraan doontaa. Waxa keliya oo qaldan waxay noqonaya burka keliya inuu noqdo. Marka haddii qof kasta uu heli karo amaba qofkii fursad uu heli karo bedelkaas ah inuu waxaan foorneeyo, ha qaato. Lacalla haddii fursad aa u heli weyso oo wixii saliida lahaa aa qaadanaysidna, yaysan noqon inaad ka qaadatid wax badan. Hal xabo is enough. Haddaa badisidoo lacalla ay wax kaa qaldamaan, laba xabo yaysan kula dhaafin. Burka wuxuu asaga aslan saliid iyo bur iyo waxaa waaye sokor laysku soo daray, wax faa'iido eh uu leeyahay ujeeda ma lahan. Haddii layska dhaafi karo asagana aad ayay u fiicnaa lahayd. Marka sambuuska iyo waxyaabahan shiilan intaasaa idinka leeyahay. Waa ogahay idinkoo dhan inaa wada jeceshihiin, bal ma tahay dadka ka maarmi karo? Commentiga nagula soo wadaag, waana mahadsantihiin.